Hadday kugu godane wax kar saa samee camal, saa wax saasay igula talis. Okay aa dhaha. Marka wixiina ma fahansanayn, si fiican ma fahansanayn. Eedadii habeenkii naag hay wariirin usoo doonatay iyo naag kale la joogta umaad. Eedu ii warseetaan fiican taha? Haa, maalmahan labadan beri intaa joogtaa lah waa la sheegay. Haa eedu, gabadhii aa warka furta. Marka waxay tiri gabadhan inaad damiinataa loo baahan yahay, suuqa jaadkaa soo galoosaa, qumbulad qaado ka damiino, wixii ka dambeeya ayadaa iska bibixinayso. Ilaahu aana damiinanin, allahayka alla, maqaadaa la iska damiintaa? Shaax kari dhe, shaax kari dhe, shaax kari dhe, meel shaax laga kariyo ha tagtay, shaax kari dhe, way qaad qaad laysma damiintee. Kadib tiri tan gadaashaada fadhiso xijaabka ku caddaaday, maalintoo dhan saasay u socotaa, quruxu kama muuqato, lacagay meel dhigato uma jeedno. Walaale shaax gabadhaa ilma inay korsatay rabtaa, shaax ee kiri iyo koronto iyo wax walba iyo biyo lagama bixi karee, gabadha suuqaan kusoo dhaweyna. Eedadii calaa Xasan waa diiday, waa iska keesi kisay. Gabadhii waxay tiri qumbulad maaho, hadday jarta hataa anaa iska bixinayay tiri, haddii shaqayso waysana suuqa ayadaa iska bixisay, isla xisaabtan kalena maba jiray tiri, maxaa loo daalaa? Okay waaya. Gabadhii waxay ugu tiri lacag waxay isiisay 500 eh. Waxay tiri hadda maalintaad imaato aan kuu bilaabahay tiri, hadda bax jaanis haystaa dhow, haddaa suuqa gasho jaanis ma helaysid. Gurigana waa kaaga tagaya, gurigan adaa kugu wareejinaya. Ani hadda laba sariir iyo miis iyo ma taalo iyo boorso mii taalo, iskaabulo mihiyo, ani heblaayo heblaaya la degaa gurigan camal, adiga soo deganaaw deganaaw, ilmahaadina keenso. Meesha laga shaqeynayo iyo gurigana ay degantahay gabadha wayba isku dhow yihiinbo, jiiro ka bacdi gurigan joogaaba. Waxaan ka oriyey ilmaha yaa ii haynaya, abaayaa i caawinaya, ilmihii waa riin. Waxay igu tiri ilmaha yaa ii haynaya, maxaa lahay, gabadhaada weyn soo waday igu dhahay. Gabadha weyn hooyaday ma isiinaysa waay. Marka haa soo waday igu tiri, ma fahanti, ma isiinaysa maxaa lahay, gabadha iyo cunu iyo labada yarkaaba soo wada soo. Okay, soo wato, waa u tegay maamadii u tegay. Man gabadhaa weyn maa ii dhaaftay? Hooyada hooyadayda i dhasha maaya. Hooyada waxa waaye oo ani hooyo waxaan dhahaa iyo awowe aabbahaan dhahaa, ha u fahmina habartii i dhashay. Hooyo ceeb laa dhihi jira, maamada waaya, maamada odaga qabo waa. Aniga waxay maqribkii markaa weyda waxay tiri ilmaha soo doonto waa kuu jeedaa, laakiin gabarta igama wadaysidee u dhahay. Wax ma furin, ma hadlin, juuq ma dhihi baa dhahay. Awaa harqaan uu talaay meel tuuro waaye uu imaaday. Marka cashiya camal markii laga soo baxo imaaday, waa u sheegay, waxaan ka dhahay waani Beledweynaha ka imaaday, beri baabuurka baxayaa ku qoranahay, ilmahana soo doonto, shirkaa ii karaysa. Wuxuu ii yiri intuu qosle u qosle sasii fiiriyo, ilmaha xaasiinayu dhah, xaasiinayu dhah. Markaasaan dhahay Ilaahay gacantiisu faaruq ma aha, saa qaniyo ummadda addoomankiisa irsaaqa. Walaa ergaasaa dhahay, Ilaahay gacantiisu qani maahan, asaa addoomankiisa irsaaqaan dhahay. Markaasuu dhahay haddaa iga wado waa ku siinaa hur, waa ku onkolahay, laakiin haddaa iga wado ha igu soo celinoo dhah. Ogow meelaa usoo celiso kaama dambaysa. Haddiina ahayn hadda ilmahan faamiligooda dadkooda hala joogaan, faraha ka qaad, ma kuu soo celinaya insha Allah, ilaa idinkiisa siiyaan dhah, Ilaahay idinkiisa ma kuu soo celinaya siiya wado igu yiri. Maamadii iyo gurigii ma tigin. Nasraa imaatay, ilmihii qaateen bay u maqleen. Ani magacayga saxdaa Nasraa lay dhaha. Nasraa imaatay, ilmihii qaadatay bay u maqleen bes. Subaxdiina gaarigaa ku noq. Gabadhii adi waxay ku tiri haddana 10 beri camal kula deganaanaa, 10 beri kadib gabdhahaas ijaarka la baxsanaa. Waa imaadaa marka subaxdii dharkaan dhaqaa, dharka markaan u dhaqo oo u hagaajiyo oo shaaxa waxaan sameynaa, tarmuusaa ugu shubaa, canjeeladii malaqa meelaa u dhigayaa, miisaa u saaraa oo iyaga miis aad u dheereen. Miiskaas waxaan ku dhahaa hadhowdii cuntada baahi markayda qabato cuno, anaa duurka idii imaanayo idinkala siinaa, hal mar cuno, intaas hadhow cuna, intaan kale yaa la taaban, anaa hadhow idi siinaa, jooga.
Waa soo kormeeraa, waa imaada inta jaadka doonayo oo meesha jaadka laga soo qaadanayo iyo inta shabshabta hore basaanba wax badan ka maqnaada. Inta kale gabadhaa tiraa, "Orod bax, anaa sii gadaaya." Way i caawisay gabadhaas, abaalkeeda ma gudi karo, wallaahi bilaahi talaahi. Guys, aniga qof waxaan aan mataqaana abaalkii loo galay aana iloobin. Waa ii kala kacday horto. Maalintii horta koowaad waxay isii sii jirtaa, markay shan xaba soo qaada, xabad ka qaaday dhihi jirta. Ma kala aqaani, midka kuusan la iska qaadanaa, saana u fiirinaa, waa kor aa u qaadqaada, waxaan culays le ka fiirinaa inuu fiican yahay in kale hataa ma aqaano. Waxaan leeyahay yacni kan waa badan yahay, badnaashadiisu kuugu gadmaa. Saas kor aa u qaadaa, saana u qaaqaadaa, midka culus aa kala baxaa, ma fahanteen? Kadib sidii baa u qaaday. Wuxuu ku tiri, 40-kaa kun ma kugu filnee, 40-kii weliba hataa ma wada cunaayey, waxbaa meel dhigaa, ma fahan, 10,000 camal meelaa dhigi jiray. Wuxuu ugu tiri, kuguma filnee, qumbulad berri bilaaw. Waayo qumbuladaas lagaama raba lacagteeda, shirkad walba waa u sheegaa, way ku siinaan qaad, waa lagu baranayaa hadda kowdhe, laakiin qumbuladaas waxaa la rabaa qumbulada kale inaad ku shubto. Ayana maalinka dambe marka hadda ka horaa, marka gabadhaas intaa la joogaa, maalin nin aan waxaan intaa u tagay inagoo qaad sugayn, intuu qaadkiisaa imaaday, anaagaa in layskaga taagtaagaa u malaya, moogtahay. Aan waxaa idhi, "Qaad isii." Markaasuu, "Oo yaa ku yaqaana?" uu yiri. Markaasaan dhahay, "Ani reer hebelaan ahay." Walaal iskaga tago dhaa meesha, reer hebel waxba layskuma siiye. Ani waan yaabanaa. Marka waxaan dhahaa, dadkan heble hebel lale faraqa loo gelgelinaa, adi maxaa lagugu diidaa? Waxa dhan hataa ma fahansani, wallaahi oo bilaahi talaahi. Haddaa horta daacad Ilaahay taa, Ilaaha kuu hiilinaayo, ma fahanti? Ninkii maalintii saas i yiri eebi tiri, ninkaan la istaagay qumbulada, ninkaas kalaan qaad kasoo qaadanayo, qumbulada qaada kasoo qaado ee anaa kula fiirfiirinaya. Markaa oo meesha marada kuugu soo rido, isoo raadi, ii imaw, wixii qasha anaa kaa bixinaya ee ugu dhaha. Hayaan dhah, heblo hebel magacigiiba uu yiri, naagiisu heblo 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 udhaa. Haa, markaa dhaha xabadii meesha ku herta, uu yiri, hoo, anoo ii dibdhigay, saana u kala furay, wax cagaaran oo isku dhegan, xanje xanje ah oo quruxdiisii qashkiisa ma aqaan, laakiin anu un waxaan dareemay inay wax koolo isaysan yihiin. Gabadhii markaan tusay, gabadhii waa soo qaaday juwaankii, anoo sidii ugu wada juwaankii ku qaybinaya, ayadoo meel qaad ka fiirfiirsanayso, ayadana qaad gadgaduudan fiirinaya, qaar meel u bixisay, qaar bixinayso. Aan dhahaa, waa kana, waa soo qaataa baa itus ay tiri. Saan intuu fiirsanaa, dabool dabool iluye kaaga dhicina, kan dhul tuuro ma lahan ay ugu dhahday. Ayo waxay tiri, wiila ay la balantay, waxay tiri, meesha u qooy juwaanadeyda kasoo bibixi, gabdhahan kale juwaanada kasoo soo bibixi, gabadhan waa ku siinaysaa 10-kaada kun iyo garaabadaada waa ku siinaysaa, daladayda dhexdaa noo dhigaysaa, geeskana iyada uga dhigay, ana geeskana iga dhigay. Waa imaaday, waxay ugu tiri, laba xaba nimanaa kaaga gadaa, sug, lacag fiicana kuu siinaa, kan iyo kan bac ku xir, laba ninoo hayadan kaaga gadaa, labadii iiga gad. Saddexdan kale tiri, gad adig ku barbar. Maxaan gadaa abay, maxaan dhahaa? Markaasay tiri, 60,000 rubici 60 waaya leeda. Markaa qaybinaysid ii sheeg, anaa isha kaala qaybinaa. Waxaa samaynaysaa labada fiifiicana dhulka dhigaysaa, xabadda qashan waa la furaa, furfur iyo furfuraa loo kala raacayaa. Kii qashkaa maba aqaaniba aniga, mararka qaar midka fiicnaa furaa, ma fahanti? Mid ebera meel dhigaaya, kii kaleeto fiicnaa dhigaa, hadhow mida eber iga sii noqonaya, hadhow waa sii halaaboyaaba. Laakiin maalintaas wuu ii fiicnaa, wax iga halaababa meesha ma oolinba soomaha, wuuba ii fiicnaaba soomaha. Hoy shaa cadays sii qalbi sii hoy maca. Anyway, waa ninkan tusaba igama tago. 60 markaan waxaan dhahay, 55 iga sii. 55 ma sii karaa? Markaasay leedahay, no, kanoo kale dad looma barye, 60 haddaana siinayn iga dhaqaaq ku dheh. Aboo, 60 iga sii, qaali waa maanta, qaaliyaa laiga soo siiyey. Aan dhahaa, may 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 may, 57,000 ku siinaa. War aniga marka shib ah ka dhahaa, waxay leedahay, war baastar yow, baastarkiisa jirin ka kor dhaqaaq gabadha waryaa, ka tag waryaa. Xagee ku aragtay qaad 67, 57 qaad intay ku aragtay waryaa? 60 haddaa saas u bixinayn oo hadda 60 aaba lagu dhahay, 65 hortaada ku gadaa. Bax soo noqonaa wala iigoy iigoy. Ninkii hadda aniga hadalkayga iyo saabi, gabadhii kuleelka kula hadashay oo sida kula ula hadashay, gabadhii oo ninkii uu rabaabo.
Iisaa qabaanaa u goynaa, backeen waa u gurdee. Habeenkii markii la gaaray, nimankii 300 iga siis, 300, 600, 600, 60, 60-aa gada. Kii kaleeto 60 markii la meeqo gadaya? $12 waa marduufka. 300ayna ii siida ayada kawar. $12, $12 waxaaba aheedbo 270, 270, 30-aa dheeri ah. Labadii xabo iyo 70, 30 saa sax, 30 shilin Soomaaliya dheeri. Labadii xabo 60, ayada meeqa ay ka gadantahay? 900, 600 meeshaas ma ku haya? Okay, 600 saddex xabo oo ahan iyo kont iyo 70 dhe, 370 iyo 370. Maya, sax saas maahano. Maya, $12 meeqay noqone? $12 iisoo qora.
Afarta doolar waa 100,000 oo shilin Soomaali.
Afarta doolar 100 maahano, afarta kalena dee hadda lacagtan badatay, hadday qaali noqotay ee $4 ee 100-ku noqotay. Markaas waa ka yaraa jirtay. Doolarka dhan 16,000 iyo 17,000 oo ahaa jire waqtiga aan ka sheekeynaa. Long time waay, waqti fog waay, waqti dhow ma aha. Anyway, 1,500,000 ii noqoto. Meeqaa macaashe? 600, 600 oo shilin Soomaaliya. Ninkii cunugiyaa kasii tobankiisa kun, 600 maa. Bismillahi raxmaan raxiim aa dhahay. Yaa rasaaq yaa fitaax, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim, xasbun Allah wanimca wakiil. Ilaahu ganacsigayga, rabbiyo raxmaanow, ii barakee aan dhahay. Ilaahu gacanteyda ii barakee, ilaahu ha igu ceebeyni. 600 meelaan dhigay, boorsaa guriga ii dhextaa. Marka jiyeera ilaada boorsadii ku riday. 900-na gooniyaa u xiray, isla meeshaa ku riday. Meeshii markaan ku riday, beridii kaleetaa baxa haddana isla ninka maalintaas waa joogaa. Ninka maalin dhaafa u qaybiyaa, maalintaas ma joogin, sorry, maalintaas ma joogin. Nin kaleetay tiri ninkaas u tag. Intay aag istaajis ilaa waa israacnay, ay tiri ninkaan adi qaadka ninkaana ku leedahay, ana nin kalaa kusoo qaadanaa. Mar dambeetaa isku soo dhici doona, isku jawaan noqon doonaa. Ilaahayaaba nasiibkayga ii wanaa iga roonaysiina. Haddana waxaa igu soo aaday walax gagaduudan oo gaagaaban. Gabadhii maalinka saddexaad waxay tiri ninkan aan qaadka ka qaadataaba qaadkiisa fiican, aabiis wasaa kan aan ka qaata qashin oo lagu daldalaaba. Haa, qaad fiicanaa soo heshaa, kan ma fiican yaaba aha. Horta ka gaduudnaaba ugu darnaaba, kaas cagaarka ahaaba maalintii aaba 9 saac gaaray. Kii gaduudnaa 6 saacba kuma gaarin. Wuxuu yidhi igoy, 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 qayb rubac, qayb rubac, marduuf kuwa qaateen shan xabo leba ahaayeenbo. 9 saac markaa joog, ilmihigii ama haystaaba, gurigeeba hagaajisanoyaaba, daashkaa bilbilinoyaaba. Koo oo Etoobiya ka imaado oo baradho keeno oo Ala Haaruun aa la dhihi jiray. Ala Haaruun intee u dambaysa horta ogaadeenuba ahaay. Ninkaas loor baradhaa ii keeni jiray. Meeshaas ka baradho qaadka. Marka wiilkiisa kirishboyga iyo nimanuu yaqaano iyo wixii iga gata waa cusbahaan dhaa, qaadka iga gata aboo gabadhaa i bartayo. Ninkii habeena hataa guriga ku shukaansaday, yacni maxaa sameeyey mataqaanaa? Waa sheekeysanay. Markaasoo dhahay Etoobiyaan deganahay, ogaadeena ahay, gaarigaa weynaa wadaa, saan waaye, waxaas ii sheeg sheegay, ma fahanteen? Marka waxaan ku iri maxaa keentaa? Markaasuu dhaha baradhadaa keenaa. Baradhada maa keentaa? Haa aboowan. Waxaan ku dhaha haddaa baradho keenaysa, jiwaan baradha hore maa iigu keentid, adaa beeraha ka imaanooye. Aa, jiwaan baradhaa wax ma aha, waa kuu keenaa baradhada, ii keen. Too marka xaafad juwaan baradhaa gadataaba, juwaanka kula heshiiya, juwaanka baradhaa meeqaa kala soo baxdaa? Markaasay tiri juwaankaha 800, 800 ahaa, haddaan kaa siiyo 600 ka war, yaaba heli kara ibi tiri naagta waaba soo haadabo. Okay, markii la keenaba naagta saaba xamaaniya intaa u dhiibaaba lacagta kasoo qaataaba, hataa waxay tahaba ma fiirfiirshaba, ma fahan. Dhowr tiriib markuu sidii iigu keenaya baradhadii oo jaadkiina iga gagadanayay ninkaas, horta markii dambeeto waa ilbixi doonaa, waa kibri doonaa, anuu nima shukaasan oo arki doonaa oo iga masiiri doonaa oo hataa Marmarka qaar aan kiridii ugu go'an haddaa dhaa 500 oo sii jiro oona aniga aan lacagtayda aan ahayn oo qaadka iga gado oo sii jiro. War naagtii intee ilbaxday, naagta hay wareerin ka qaado. War maxaa idiigu dhameynaa? Koob naagtii wada ka qaad, midi naagtii wada ka qaad, wax badan iskuma badsho, laakiin wixii baahideyda oo yacni markaas aanan ka kaaftoomi karin baa waxaystaa. Qurux badnaaday taa nasradii ahaa Beledweynay jirtaa, Beledweynay jirtaa. Naagta ilmaheedu waa wadatay, qaaday gadaa, qaadoolay noqotee. Qaad fir iyo farac uma lihine. Maxaa hadda qaadka xaaraan waay, may iska dhaafto? War xaaraantuba naftigeeda maray xalaasha ka fiicantaha, sababtoo aan aniga gurigii aniga hooyada iyo aabaha iyo guriga awoowey, guriga ninkayga markaan joogabo maanaaba nolol heli jiraba. Aniga waaba nolol waxaaba arkaba xor eh oo u madax banaana, indhaha waa cusubaaba ii baryaba. Naag isku talinaysaaba noqdoba, talada ayada wadato. Naag waxaaba noqdaba mataqaanaa ayadii maaragta reerkii dhammaayba maamulayso, marna baabaa marna hooya. Waa waxaaba xil aaba isi saarayaaba, saaba u dadaaloyaba, kaala arag. Bas koo kaara bixi jira marka oo buu qaadkiina adeerkaa tamaa iga soo doonatay. Markaas wuxuu yiri bilaabaan ahee, naagaha bilaawgaa faashlay gadaana, faashla maa gadaa, waxa faashlaysa maahan, ani qaad fiicana lay dhigaa. Markaasaa yira boo beri i baroobay, hadduu beri xumaado ha iga soo doono naagaha kale ka gado, laakiin hadduu ku anfaco maa iga gadida lacagtana xaq leh ya. Markaasuu yiri waay subaxdii, markaasuu yiri hal xabana aniga ii xir, qeybna qof u xir. Waay gabadhii waxaan tutusaan dhaabaayo ninaa saas dhehe inuu ugu soo noqdo rabaahe, hadda ma wadiyo ama weli wax ka bixi maya, halka ugu fiican u xir, ka kaleetana qayb ka goy. Kii iyo qaybtii. Alla birta nool, birta nool, waa ku salaamay. Alla reer booca asal. Waraa maanta boocaan ka sheekeynayaano, birta kaale waa ku soo qabanaya. Maanta booco iisaa uga soo tagaan ka sheekeynaya iyo qaadkaa Beledweyne ku gadi jire. Soo qabso.
Abaayo.
Seetaa, ma fiican tahay?
Waa fiican, caafimaadka hore see tahay?
Beelo walaa booco saa uga soo tagay iyo qaadkii iyo waxaan ka sheekeynaya Beledweyne ku gadi jiray. Abuuka war locktem ani dadka xasuusaha la sheekeysta ahay, moogtahay.
Hadda asxaab ay la fadhisa TikTok oo dhex maray dheen alan tuntii oo Beledweyne qaadka ku jirto waa camal.
Ah, maasha Allah, igu salaan, igu salaan. Ka sheekee markaa fadhi jiray magala irid aamin, markaa fadhi jiray, ka sheekee abo soo markaas yaa.
Xilligii jaadka maano.
Adi kortiin maano.
Ah.
Yaa ay ka dhigantahay.
Ani maray ii kala kacda adi naftigaada booca ka imaata markaasaa maahane.
Xasuus oo walaa xasuus
Markii hore ani rafaadan suuqa kusoo gaday, soo ma ogid? Marka asxaabta markaasaa uga sheekeynaya.
Adoo suuq ku Adoo suuq ku jir la ku imaada ba aniga.
Aad iyo aad. Ani markii dambeeto markii dambe markii hore horta rafaadan kusoo galay oo gabadhaas ay soo gacan qabata uga sheekeynaya, laakiin markii dambe anaaba qaadka, Allah u naxariistay, wiilkii Tawane oo la diri jiro oo lagu diri jiray meesha la dhahi jiray, maxaa la dhihi jiray, meeshii beerxaana ka xagaysa, magaceeda ii sheeg, Darshento.
Trishanto.
Qaadkuu maalintaas qaaday anoo iga qaatay moogta.
Kee waa kaas labala?
No, Towane wiil la dhihi jiro, Cabdalle ahaa jiray.
Toona ciilow, toona ciilow, toona ciilow.
Towane ciilow, haa. Ani way iga qaadan jireen kaas iyo Waabweyn mid joogo iyo tarda meelahaas ma kuwa joogo iyo baadiye way iga qaadan jireen. Markii dambe waa ii kala kacday, aniga jawaanaa lugta ku dhigi jiraa, jiida jiray markii horeetana baashi waxay tahay waa fahmi waayba, ma fahantay? Abow, aniga horta Beledweyne nolosha waa iska dhiciyey, maasha Allah. Waqtigana Ilaahay waa ii heliyey, waqtiga wuu ii wacnaaday, laakiin ya markii dambeeto reerkii ay soo bursado oo ogtaa dhulkaa layga soo taaga, ma fahamte? Noloshayda hal maraa la ya.
Waa la socdaa, wax kasta waa la socdaa.
Soomaan. Waa ku salaamay. Hadda intee joogta adi?
Hadda Xamara joogaa.
Maasha Allah, askari maataa weli?
Mhm.
Ha abo, aniga waa arkay dadka badanaa, waa maalin dhawata Leyla Cali Jaliila intaa taa igu imaatay, way i yaqaanaan way soo raadshaan, ma fahamti? Qaarna way iska kee qariyaan.
Wallahi ana askari ah, Xamara jooga, Xarar Dheere meel dhaa ka tirsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bile
Ilaahay ku xafido. Ma guursatay?
Bile ma taqaan? Bile, bile.
Bile hee?
Odayga bilaha ah oo xilliga oo shaamacaanka ayada kaasoo mar
Haa. Haa, bile, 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 haa, oo gabadhii hadda kahor xabadda uga dhici jirtay.
Haa, oo ku salaamaya, oo ku salaamaya.
Alla, bile, bile waa iska seenaa. Bile iigu dhiib, bile, bile. Ninkii u hiiliyo anigana ii hiiliyo. Bile, bile.
Ii waran, ii waran walaalo.
Waa fiicanaa, seetaa booy?
War waa fiicanahay. Maalin hore, cisho hore shil galayo. Aniga injineerkan hadda kula hadlayay, aniga mooto fuullay, baawur ordaha nagu dhacay, aniga marka dhaawacyo ay gaaray. Marka hadda waa Ilaahay mahadiisa, iska fiican.
Haa, Deeqa bile aabeed mahano?
Haa.
Aad iyo aad. Gabadhaan markii xabadda lagu dhufo jiray oo isha caasiga saarneed oo Beledweyne dhanka qoraxsimeed nimanka tuugada ay xabadda ku dhufo jireen.
Haa, waataan kuu sheegi jiray adiga.
Okay, waxaa cadaaladda kula raadiyey, ma xusiisataa nin oo military qaybta 27aad oo Fanax la dhihi jiray oo Xawaadlo ahay oo yabar madaxweyne, ma xasuusataa, oo ciidanka haysa jiray militariga?
Haa.
Maalinkaas aan is arkaynay oo adi cadaaladdaa raadinaysay, maalinteedii dambena anigana waa lay dilo, toorre ugu dhacday, waa kaasaa gacanteeda.
Inaan ka xanaajiyaan.